Adduunkan aan ku noolnahay maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxa waxyaabo la yaab leh, hadday noqon lahaayeen qaybta tiknoolajiyada, xayawaanada nool iyo waxyaabo kale oo bini'aadmiga ay sameeyaan. Maanta waxaan idiin haynaa malaay u eg ama kalluun u eg xubinta taranka ee ragga oo la arkay. Kumanaan noole ah oo u eg xubinta taranka ragga ayaa waxa ay ku soo caariyeen xeebta gobolka California ee dalka Mareykanka. Noolahani ayaa sidoo kale u eg gooryaanka. Waxaa jira cadeymo muujinaya in noolahan uu u egyahay xubinta taranka ragga uu soo jiray muddo 300 oo malyan oo sano ah, qaarkoodna ay noolaadaan 25 sano, sida uu sheegay Ivan Barr oo ah khabiir ku takhasusay noolaha. Wuxuu dhex galaa bacaadka xeebta ilaa dhowr taako si uu halkaasi gabaad uga dhigto. Noolahani ayaa caadiyan ah mid loogu talagalay in uu ku noolaado dhulka hoostiisa, ayuu qoray Ivan Barr oo khabiir ku takhasusay ah noolaha. Waxaa noolahan xubinta taranka u eg cuna libaax badeedka iyo noocyo ka mid ah kalluunka. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee la yaabka lahaa. Fadlan haddaad ka heshay share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, subscribe inoo saar channelka si aad ula socoto waxyaabaha aan idiin soo wadno. Leega waa xaggiina, mahadsanid.